Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo ku dhawaaqay in uu burburiyey keedkii rasaasta ee saldhigga ciidamada cirka ee waddanka Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka Ukraine. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkuga haynaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan oo markan loo yaabo, iyo sidoo kale baarlamaanka oo laga cabsanayo in uu kalsoonida kala noqdo ra-iisul wasaarahaas. Barnaamijka ayaynu ku eegaynaa ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Baarlamaanka Bakistan ayaa maanta u codeynaya in Imraan Khan xilka laga qaado iyo in kale, maalmo kadib markii Khan uu hor istaagay iskuday la mid ah, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay go-aanka maxkamadda sare ee ah in uu ku xadgudbay dastuurka. Baarlamaanka Bakistan ayaa si lama filaana u hakiyey fadhigii ka hor inta aan codeynta loo qaadin, waxaana afhayeenka baarlamaanka Asad Khaysar uu sheegay in baarlamaanka uu dib u furi doono gelinka dambe ee maanta, isagoo aana sheegin sababta loo hakiyey. Ka hor codbixinta, Khan waxa uu wacad ku maray in uu la halgami doono tallaab kasta oo lagu doonayo in xilka looga tuuro. Maxkamadda sare ayaa xukuntay Khamiistii in Khan uu jebiyey dastuurka Axaddii hore, isaga oo hor istaagay codka kalsoonida ee la qorsheeyey Axadda, kala diridda baarlamaanka, waxaana uu ku dhawaaqay in lasoo hormariyo doorashooyinka. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa amartay in baarlamaanka dib loo furo. Codsiga codeynta ee uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Shahbaaz Shariif ayaa kusoo aadaya qodobka afaraad ee ajandaha maanta. Khan oo 69 sano jira ayaa xukunka la wareegay sanadkii 2018-kii, isagoo taageero ka helaya militariga, balse dhowaan ayuu lumiyey aqlabiyadda baarlamaanka markii xulafadiisa ay isaga baxeen dowladdiisa isbahaysiga ah. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inuu ku guuldaraystay inuu soo nooleeyo dhaqaalaha uu saameeyey cudurka faafa ee COVID-19, mana uusan oofin ballanqaadkiisii ahaa inuu dalka ka ciribtirayo musuq maasuqa iyo inuu Bakistan ka dhigo waddan barwaaqo ah oo lagu ixtiraamo masraxa adduunka. Khan oo markii uu xilka qabtay helay taageero ballaaran ayaa sheegay inuu ka xun yahay go-aanka maxkamadda, balse uu aqbalay, waxaana uu ku baaqay doorasho kadib baarlamaanka markii la kala diray, balse waxa uu caddeeyey in uusan aqoonsan doonin dowlad mucaarad ah oo isaga bedeli doonta. Ra-iisul wasaaraha ayaa weeraray labada xisbi ee ugu waaweyn mucaaradka, waa Bakistan Muslim League iyo sidoo kale Bakistan People's Party, kuwaas oo siyaasadda gacanta ku hayay muddo tobanaan sano ah. Khan ayaa kasoo horjeestay faragelinta Maraykanka ee Afghanistan, waxaana uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay Ruushka tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha, waxaana Maraykanka uu ku eedeeyey in uu taageeray qorshe xilka looga tuurayo, halka Washingtonna ay beenisay eedeynta. Haddii Khan uu lumiyo codka kalsoonida, mucaaradka waxay soo magacaabi karaan ra-iisul wasaare ka tirsan safkooda. Shahbaaz Shariif oo ah walaalka ka yar ra-iisul wasaarihii hore ee Nawaas Shariif ayaa sheegay go-aanka maxkamadda kadib in mucaaradku ay u magacaabeen inuu qabto xilka haddii Khan meesha laga saaro. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno. Madaxa guddiga Midowga Yurub ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay u muuqdaan inay galeen dembiyo dagaal oo ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ee Ukraine, iyadoo intaa ku dartay in qareennadu ay tahay in ay baaraan dhacdooyinka lagu eedeeyey. "Dareenkaygu waxa uu leeyahay, haddii tani aysan ahayn dembi dagaal, waa maxay dembi dagaal? Laakiin waxaan ahay dhakhtar caafimaad oo tababar qabta. Qareennadu waa inay si taxadar leh u baaraan," ayay u sheegtay suxufiyiinta. "Waxaan arkay sawirada. Ra-iisul wasaaraha Ukraine wuxuu itusay dilka dadkan. Waxaan sidoo kale indhaheenna ku arki karnay in burburka magaalada ka jira lagu bartilmaameysanayo nolosha rayidka ah. Dhismayaasha la degan yahay ma aha bartilmaameed ciidan," ayay hadalkeeda raacisay. Kremlinka ayaa Talaadadii sheegay in eedeymaha sheegaya in ciidamada Ruushka ay dad rayid ah ku dileen Bucha ay ahaayeen been abuur bahalnimo ah oo looga dan leeyahay in lagu dhaleeceeyo ciidanka Ruushka. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen baqaar rasaas ah oo ku yaala saldhigga hawada ee Myrhorod ee bartamaha waddanka Ukraine, sida ay ku waranta wakaaladda wararka Interfax. Mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada Ukraine ee MiG 29 iyo diyaarad helicopter oo Mi-8 da ayaa sidoo kale lagu burburiyey weerarka saldhigga ee gobolka Poltava, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda Igor. Dhanka kalena, Hogaamiyaha xisbiga labaad ee ugu weyn mucaaradka Sweden ayaa sheegay in uu usoo jeedin doono xisbigiisa in uu bedelo mowqifkiisa ku aadan ka mid ahaanshiyaha Sweden ee NATO haddii dalka deriska la ah ee Finland uu codsado in uu ku biiro isbahaysiga. Mowqifka uu xisbiga sameeyey ayaa la micno ah in aqlabiyadda baarlamaanka ay u helinayaan in Sweden ay ku biirto isbahaysiga. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa keenay in labada dal ay ku fikiraan inay ku biiraan, inkastoo Sweden ay aada uga walaacsan tahay Finland oo xuduud dhan 1300 oo kilomitir la leh Ruushka. Dowladda Finland ayaa sheegtay inay caddeyn doonto tallaabooyinka soo socda toddobaadyada nagu soo aadan ee ku saabsan go'aanka suurtagalka ah ee lagu raadinayo xubinnimada. Dhanka kalena, Poland waxa ay martigelinaysaa maanta shir deeqbixiyaasha si ay u caawiyaan in ka badan 11 milyan oo qof oo laga saaray Ukraine kadib weerarka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Munaasabadan oo bilaabanaysa gelinka dambe ee maanta kana bilaabanaysa magaalada Warsaw ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda aan dowliga ahayn ee Global Citizen, Guddiga Yurub iyo sidoo kale dowladda Canada. Lacagta ayaa inta badan waxaa la geeyaa barnaamijyada Qaramada Midoobay iyo dadaalada gargaarka maxalliga ah. Guddoomiyaha Komishanka Yurub oo booqasho ku tagtay Jimcihii Kiev ayaa la qorsheeyey inay shaqsi ahaan usoo baxdo. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa isna muuqaal ahaan ugu biiri doona shirkan. Madaxweynaha Poland ayaa isna xaqiijiyey ka qaybgalkiisa. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 24-kii Febraayo, in ka badan 2.5 milyan oo Ukraine ah ayaa ka gudbay xadka Poland. Geesta kalena, xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay geyn doonto hal nidaam oo difaaca gantaalada Patriot oo ay la socdaan ciidamada Mareykanka si ay uga howlgalaan Slovakia, kadib markii Bratislava uu ogolaaday in uu ugu deeqo nidaamka difaaca hawada ee S-300 waddanka Ukraine. Austin ayaa hadal uu soo saaray ku sheegay in nidaamkan uu imaan doono maalmaha soo socda. Xaaladda guud ee waddanka Ukraine weli waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo welina meelaha qaar ee waddanka dagaalla ay ka socdaan, gaar ahaan dhanka aagaga Mariupol oo aan weli wax guulo ah laga gaarin, inkastoo ciidamada Ruushka ay sii riixayaan ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaya. Daawade, qodobka kusoo jiita, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkana noo sii share garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.